Qabiil lahayn oo hadafkoodu uu yahay qarannimo iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo, oo weliba diyaar u ah inay dalkooda xoreeyaan, inay halkan ka muuqdaan. Aragtidiinna ayaa iftiin ka muuqdaa iyo qarannimo iyo dowladnimo. Waxay la dhihi jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo libaaxyada Afrika la dhihi jiray ayaa tusaale sax oo halkan ka muuqda waay. Markii laydin arko, waxaa qalbiga kaa gelaysa inaad ku dhiirato inaad 100% guulaysanaysid. Marka waa idin mahad celinayaa, waa idin hambalyeynaya, waa idin soo salaamay. Sidaa magaaladan u timaadeen, hamiga dadka wuu isbedelay, niyaddoodu koray u kacday. Ciidan akhlaaq leh, asluub leh, tababaran ciidan ah inay yimaadeen magaalada waa laga sheegay, waa laga dareemay. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin fududeeyo, waa idin soo duceynaynaa. Dadka iyo dalkiinana abaal xoogganay idiin haayaan. Marka waxaan idin leenahay dadaalka halkaas ka sii wada, insha Allah.